Macadka Jaamicul Islaamiya Thanawiye ayaa lagaga furay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Macadkan ayaa lagu baran doonaa culuum kala duwan oo dhinaca maadiga iyo sidoo kaleeto diiniba leh, waana macad islaami ah oo ay hirgeliyeen culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo deegaanka magac ku leh. Macadka ayaa waxa uu ku yaalaa qabalaha saddexaad ee magaalada Jigjiga, agagaarka masjidka Sheekh Cabdisalaan, waxaana inoo faahfaahinaya macluumaad dheeraad ah oo la xiriira macadka, waxyaabaha lagu barto iyo sababaha loo aasaasay intaba, Sheekh Sulaymaan Maxamed Jaamac oo ah maamulaha guud ee macadka Jaamicul Islaamiya Thanawiyi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Macadkan waxaa la aasaasay bishii sagaalaad 2022-dii. Sababta loo aasaasay waxa weeye badbaadinta jiilkan mucaasirka ah ee zamankan, laga badbaadiyo fikirada xagjirka ah, laga badbaadiyo jahliga iyo camal la-aanta, laga badbaadiyo fisqiga iyo fasaadka faafay ee teknolojiyada casriga ay xambaarsan tahay, si loo beero jiil nabad qaba oo xagga ruuxiga iyo xagga jidhka iyo xagga aqoontaba ka dhisan. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan taabto, waxaa dadku aada ugu dadaala xagga maadiga. Taasina qofkii maadiga uun la bariyo, diinta aan la barinin, ma keento ammaano iyo dhowrsooni. Waxay keentaa in qofku qish ku talagalo iyo khiyaamo, in qofku ku talagalo form inuu iska buuxiyo isagaan aqoon lahayn, sida dhacday zamankan dhaweyd oo dhalinyaro fara badan oo 24,000 oo arda oo imtixaan u fadhiisatadoo wax 186 qof ka baaseen. Waa ammaano darrada iyo khiyaamadii qishka dhex galay daraaddeed wey, taasoo hadda ciribtir badan loogu jiro in laga jaro lagu jiro oo dowladdu ku hawshantay, wasaaradda waxbarashada ku hawshaysan tahay. Taas marka waxaa keentay ammaano darro. Marka in diintii qofka la baro oo taqwada la baro oo cabsida la baro oo khiyaamada laga gooyo, oo dadku ay horta dhalinyarada maadiga bartaa diintii ka bartaan, oo qur-aankii iyo xadiidkii iyo fiqigii bartaan, oo shareecada ku dhaqankeedii bartaan, dhalinyarada xalaqaadka iyo masaajida fadhidaana maadigii ka bartaan iyo nidaamigii tacliinta ahaa ay kula socon lahaayeen casriga mucaasirka. Marka sababahaas ayaa ka mid a kuwaan u aasaasnay. Dowladdu, xafiiska arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa macadkan furay oo sharciyeeyey. Markaa dee taageerada koowaad iyagaaba leh. Saa daraaddeed marka arrimaha islaamka iyadaa u qaabilsan xagga tacliinta diiniga. Waxaa lagu baranayaa qur-aanka kariimka ah tajwiid ahaan iyo xifdigiisa iyo tafsiir ahaanba. Waxaa lagu baranaya fiqiga iyo usuulkiisa, xadiidka iyo culuumtiisa, naxwaha iyo sarfiga, siirada nabiga iyo balaaqada, luqada carabiga oo weliba farac ahaan si gaara loogu takhasusayo, luqada ingiriiska, luqada amxaariga, luqada soomaaliga oo waayahan dambe dibdhac badani ku jiro oo aan rabnay inaan kor soo qaadno, iyo combyuutarka oo isaguna farac gaar ah. Intaan soo sheegay waa faa'iido aada u weyn oo jiilka soo kacay oo dhan inuu badbaadiyaan rajeynaa oo ka qayb qaato badbaadadiisa. Waalidiintana waxaan aad iyo aad u rajeynaya inay la shaqayn doonaan, dadana ay si wacan isugu garab taagi doonaan tacliinta. Tayada macallimiinta aad bay u fiican tahay. Macallin aan jaamic ahayna maanu qaadanin. Macallin walba documentigiisa markaanu ka qaadno ee eegno, haddana imtixaan baan ka qaadnaa si aan u eegno, u hubino inay documentiga iyo aqoontu iswaafaqsan yihiin. Jaamacaddan Daaha ayuu hoos tagaa macadkani. Jaamacado badan oo kalena waan wada soconnaa. Markii ardadu soo baxdo, insha Allah, jaamacado badan baa qaadan doona. Sabtiga iyo axadda, dadka maalmaha kale shaqaalaha ahi, maalintaas sabtiga iyo axadda waa u diyaar macallimiinta u dhigi lahaa. Waalidiinta waxaan u dirayaa baaq ah inay ardadooda horta markay macadkan kusoo darsadaan ardada, si loogu badbaadiyo jiilkan arrimahan soo sheegay oo dhan looga badbaadiyo, korna loogu qaado tacliinta, iyaguna inay waalidiintu ardada la socdaan oo ku ilaaliyaan ayaan aad iyo aad ugu baaqayaa. Maxaa yeelay haddii waalidku arday ku ilaaliyo macadka, ku ilaaliyo tacliinta, ardayguna waa dadaalaa, macallinkuna waa la dadaalaa. Haddiise waalidku qofka iska gefro oo dabageli waayo oo ku dabageli waayo, ardayguna waa googooyaa, macallinkuna wuxuu arkaa arday aan dadaal badan loo haynin oo qudhiis wuu ka xiisa dhacaa.